Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay dee inagu simay inta uu ku simay, sanadka kalena inay gaadhaan, waxaa looga baahan yahay in aan sanadkaa cusubna ku qaabilno khayr. Siirada Rasuulka salawaatu iyo hijiradana aada loo aqriyo, taasi oo maanta mamluug ka ah oo buuxa raggeegii magaalada Boorama, aymo iyo khudabadaba hadday tahay, meelaha muxaadaraadka, masaajidda aada looga wacyigeliyo, la gaadhsiiyo. Ka wasaarad ahaan waxaan u soo jeedinayaa in ay beri insha Allahu tacaala tahay oo Isniina, bisha Noofembarna ay 4 tahay, inay cudlo iyo fasax tahay. Innaga oo inagoo ummad islaama, sanadkeennaasi qiimaha weyn leh ee ilaa bidaayad ka soo bilaabmay, salka ay u tahay hijiradii Rasuulku, aanan soo dhoweyno. Sidaa darteed waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad iyo khayr. Ummadda islaam intii Ilaahay subxaana sanadkaa dhexdeeda hooyatayna Alla u naxariisto. Ilaahay ayaamaha intii Alla gaadhsiiyana wanaagga waafajiyo. Khayrkaa ayaan idiin dardaarmayaa, waanaan idigu hambalyaynaynaa ka wasaarad ahaan. Insha Allahu beri sidaasay fasax u yihiin wixii camala siday wasaaradduna soo gaadhsiisay. Ka wakiil ahaan gobolka Awdal anigoo u joogo, sidaasayna soo gaadhsiisay in ay beri sidaasi fasax tahay, sanadkaana sidaa loo soo dhoweeyo. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Anigoo magacaygu yahay Jamaal Yuusuf Axmed, ahna xidhiyaha maraakista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Awdal. Waxaan runtii marka hore ugana wakiila markaa isku duwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa masalan tahniyadeynayaa gebi ahaanba bulshada islaamka ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan bahda Qur-aanka, gaar ahaan gobolka Awdal, macalimiinta, ardada markaasi Qur-aanka baranaysa iyo gebi ahaanba bulshada ku nool gobolka Awdal, daafaha dunida iyo gobolka gudihiisaba. Waxaan ku tahniyadeynayaa runtii sidaa isku duwo tilmaamay, iyadoo berri insha Allah inoo bilaabmayo hijriga sanadkii cusbaa 1435-kii. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Taatu lamida runtii waxaan uga sidnaa wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo weli ku sugan waddanka barakaysan. Taa lamida ayaanu bulshada uga sidnaa. Saa iyo markaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash baa Ilahay ka rajeynaynaa inuu inagu gaadhsiiyo, Qur-aanka iyo marka waxa weeyaan tayadiisana markaa kolleyta halkaa iyo meel kasii fiican au gaadho, siduu isku duwahay tilmaamay markaa Sheekh Xaamud Nadiif xafidahullah. Berri haddii Ilaahay qadaro, gebi ahaanba maraakista xifdiga Qur-aanka iyo goobaha waxbarashaduna ay dhammaantoodba fasax yihiin.